Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowo walaalkay macana, waa kuu jeedaa meel walba aad joogto. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay, hadduu Ilaah yidhaahdo, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kadib roobabkii markay istaageen iyo rabadaankii saakay dhaqaaqay, waxayna kusii saqayaan tuulooyin hoostaga degmada Bu'aale. Xaaladihii ugu dambeeyey iyo ciidamadaas meeshay gaarin waa in la wadaagi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada, fiidowgana sheergaree, la wadaaga asxaabtiin. Jenaraal Cali Gaab oo taliyaha ciidanka hoggaanka caafimaadka ee booliiska maalin dhaweed loo magacaabay, aana taliyaha ciyaalka agoonta ee abuyaashooda ay ka dhinteen booliiska Soomaaliyeed xanaaneeya. Cali Gaab wuxuu soo noqday taliyaha booliiska gobolka Banaadir, wuxuu soo noqday taliyaha ciidanka traafikada, haddana wuxuu yahay taliyaha ciidanka agoonta, haddana hoggaanka caafimaadka ee booliiska loo magacaabay. Cali maalintii loo magacaabay hoggaanka caafimaadka waxaa weerar qaawan ku haya, ama sida wararka aan helayno, Cali Gaab cidnaba weerar kuma ahayn, Al-Shabaabna Cali Gaab weerar kuma aha. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Soo dhawaada. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay videoga sheergaree, la wadaaga asxaabtiina. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, Danab iyo Gorgor, dhaqdhaqaaqa ciidan ayay bilaabeen sidii Bu'aale loo aadi lahaa kadib markii bishii Rabadaan laga baxay. Saaka waxaa laga sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed deegaano hoostaga jan Bu'aale ay dhaqdhaqaaqa ciidan ka wadaan, halkaas oo la rajeynayo in maalmaha soo socda ay gacanta dowladda soo gasho. Al-Shabaabkii deganaa tuulooyinkaasoo cararay kadib markii ay guuxa ciidanka iyo dabaabaadka ay wataan loo sheegay inaysan iskala hortegi karin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyed guul iyo barwaaqa soo socota. Fiidooga sheergaree, la wadaaga. Waa mahadsanta walaalkay, thank you. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan wici doonaa rag Cali Gaab heebdhib la ah, xogtiisana aada ula socda, waxyaabaha soo kordhiyey in Cali Gaab la beegsado. Waxaa la ii sheegay in maalin dhaweed gobolka Banaadir ama xaafadda Banaadir, iskooska Banaadir, in qarax lagula eegtay gaarigiisa. Waxaa la ii sheegay ka hor inay halkaasi laba baabuur oo booliis ay gudbeen, sida ay ii sheegeen dadka goobta ka dhowaa. Qarax marka baabuurkiisa lala eeganayo waxaa ku dhintay wiil aniga adeerkay dhalay, Allahu naxariisto, janna firdowsana Allah geeyo, ehladii qaraabadii uu ka tegana samar iyo imaan Allah ka siiyo, iyo jarnaalka oo istaafkiisa u ahaa. Waxaa kaloo dhaawacmay laba ciidan oo ciidan ka mida, laakiin alxamdulilah saakay gaarigiisa keliya ayaa wax soo gaareen oo firre iyo waxaase galeen, laakiin istaafkiisii isagiiba waa ka badbaadeen. Sida laii xaqiijiyey, Cali Gaab waaba saarnaa gaariga marka uu qarax lala eegsanayay. Waxaa lagu aasay gaarigaasi waddada ka baxda Xamar Jajab ee aada degmada Waa Beri. Magaceeda iyo meesha waa in la wadaagi doona hadduu Ilaa yidhaahdo. Xaafadda Afisyooni ee degmada Waa Beri oo halkaasu ka dhacay. Cali Gaab markii taliyaha hoggaanka caafimaadka booliiska ee dowladda Soomaaliya u magacooday, taarged ayuu noqday. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxay Cali beegsigiisa. Dad isaga ku heeba iyo dadaan la xiriiraba ama gobolka Banaadir waxay sheegayaan in hadda bartilmaameedka booliiska Soomaaliyeed keliya uu yahay Cali Gaab, sida Al-Shabaab iyo niman dowladda ku jira, niman booliiska Soomaaliyeed ku jira, sida Cali Gaab u dili lahaayeen. Wararkaas ayaan dad eheladooda oo qaraabadooda dhow ka helay. Suuqa Beerta oo mahadsan tahay, Afisyooni ee suuqa Beerta ee degmada Waa Beri. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walbo ay daawanaya, qof walbo ay fiirsanaya, inaad fiidooga sheergaraysa, la wadaagta asxaabtiina.
Abuu, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa, leef adigoo maasan leefka soo gal. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, fiidooga sheergaree. Haddii ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ay Bu'aala qabanayaan, maxaa shacabka Soomaaliya la gudboon? In dowladda Soomaaliya la taageero, garabna la siiyo. Axmedoobe maalmaa u dhiman, maalmo ayaa u dhiman Bu'aale inta laga tegayo. Bu'aale markii la tago, madaxweynaha Jubbaland halkaas laga dhisayaa oo dowladda Soomaaliya ay wadato oo nin nabadii nolola. Halkaas waxaa ka soo bixi doona Jubbaland oo madaxweynaha oo nabadii nolola, Koonfur Galbeed oo madaxweynaha nabadii nolola, Galmudug oo nabadii nolola, Hirshabelle oo nabadii nolola iyo shacabka Puntland oo nabadii nolola, oo hadda Dani iyo madaxweyne ku-xigeenkii ay hadda qaati bilaahi taagan yihiin. Waxaa la ii sheegay in tignika aada u badan ay soo gaartay madaxweyne ku-xigeenka. Xaaladda magaalada Puntland ay aada u xun tahay, kadib markii uu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka laftigiisa uu sheegay inaan salaanta iska qaadinba hadday iska hor yimaadaan xataa asalaamu calaykum inaysa isdhehin. Laba nin oo isku xafiyeysa oo hal madaxtooye ka wada shaqeeya oon salaanta iska qaadin. Madaxweyne ku-xigeenka haddaa waagi u beryay, laakiin horaa loo sheegay markii guddoomiyaha baarlamaanka la ceerinayay isaga inuu ku xigay. Dani cidaan Imaaraadka in waxba kama dhegeysto. Soomaaliya si fiican u ogaada, Dani qofaan Imaaraadka in waxba kama dhegeysto. Warkayga si fiican u dhegeysto. Waxaan rabaa marka dowladda Soomaaliya iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed cidda beegsanaysa Caligaab in la caddeeyo oo booliisku ay caddeemo keenaan. Maxaa yeelay mar walba qaraxa markuu dhacayo, mar walba gaariga qaraxa markuu dhacayo, bal warkayga si fiican u dhegeyso, gaarigaasi inuu Caligaab saarnaa yaa sheegay. Haddana ma wadan gaariga hore ka hadlaaba ma wadan, gaari kaloo cusub oo booliiska uu ka qaatay ayuu watay. Isla markii waa la gudbiyey xogtiisa iyo taarikada iyo qaabku yaa waa la gudbiyey, yaa gudbiyey. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waddadaasi baabuur badan oo mas-uuliyiin ay saaran yihiin ayaa gudbay, in lala beegsaday qaraxaasi ma jiro. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Caligaab meesha uu ka soo baxayo iyo meesha uu marayo yaa sheegaya, waa in la isweydiiye wa. Waxaan rabaa marka ciid mubaarag walaalkay macaani, ciid mubaarag Mursal walaalkay macaani, waa ku salaamay, ciid mubaarag dhammaantiin. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka Caligaab cidda beegsanaysa, cidda raadsanaysa, waxaan weydiinaynaa rag isaga qaraabo dhow la ah. Bal warkayga dhegeyso, rag isaga qaraabo dhow laha oo adeer u yahay ayaan weydiinaynaa waxyaabaha kusoo kordhay Caligaab, Jenaraal Caligaab oo ayaantan taarget u noqday saraakiil ciidanka booliiska ka tirsan iyo Al-Shabaab. Maxaa yeelay Caligaab nin firfircoon oo intaasan ka shaqeyni jiray. Caligaab wuxuu ahaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir, weli Al-Shabaab qarax kuma la beegin. Baabuurkiisana waa yaqaaniin, meeshuu degan yahana waa yaqaaniin, guriguu degan yahana ma weerarin. Wiilashiisa waa saraakiil ciidanka ka tirsan booliiska, qaar waxay ku jiraan Alf Group. Nin saameyn weyn dowladda kule waaye. Qof ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, lama beegsan. Ka gudub, wuxuu noqday taliyaha traafikada ee gobolka Banaadir, weli Al-Shabaab taarget uma noqon. Marka mar haddii saadkii caafimaadka loo dhiibay Caligaab, waddada uu ku sii socdaa waxay tahay waddo uu ku mutaysan doono inuu ku noqdo taliyaha booliiska gobolka Banaadir, ama inuu ku noqdo, bal warkayga dhegeyso, ama inuu ku noqdo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Marka ninkan waa la isdhaafinaya. Weligaa nin adiga kaa laacibsan kooxda ma lagu soo daray oo booska ka dheelay? Waa isdhaafinaysa adeer, hadaarta lugtaa ka jibinaysa, alimiitada waa ku dilay adeer. Dadku waxay aqoonay leeyihin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan videoga share garaysiin. Wacalaykum assalaam, ciid mubaarak dhammaantiin. Aniga maanta ciid noo tahay, amaal waxaan malaynaa maanta ciid u tahay. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Boqorka magaalada Muqdisho waxaan ku leeyahay adigana ciid mubaarak. Dhammaantiin waxaan leeyahay isimada iyo malaaqyada iyo ogaasyada waxaan leeyahay ciid mubaarak. Marka waxaan rabaa hadduu Ilah yidhahdo inaan waco qof ka mid ah ehelada Caligaab oo aan wax ka weydiino, bal xogtii ugu dambeysa, bal inuu na siiyo, bal inuu online yahan fiirayna, bal suga.
Qofaan wacanaa marka qofkaasaan weydiinanaa bal xaaladiisa hadduu Ilaah yidhaahdo. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdirasaaqow, saakay warar na soo gaaray waxay sheegayaan, horta ma nala hadli kartaa? Niyan waxaan kaa rabnaa banaan ku bax hore adiga leefan ku jiraa. Hadda waxaan kaa rabaa ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, Jenaraal Cali Gaab oo markii labaad magaalada Muqdisho naga soo gaaraya in qarax lala egtay, uuna markaana isaga gaariga saaran yahay oo ka badbaaday, markii horena gaarigiisa oo waddada maray, markaas kabacdiina oo gaarigiisa magaalada u socdo haddana lala beegsaday. Cali Gaab sida nagu maqaala ama dadkana daawanaya ay u jeedaan, Cali Gaab nin taliyihii booliiska gobolka Banaadir soo noqday, taliyihii ciidanka booliiska ee traafikada uu soo noqday, haddana taliyaha saadka ee hoggaanka caafimaadka booliiska loo magacaabay. Maxaa nala wadaagi kartaa adigoo maasan bulsho weyn badan oo ku daawanaysana aad u xaqiiji kartaa Cali Gaab cidda taargetka uu yahay?
Horta walaalow, magacan ururka Al-Shabaab waa lagu qaraabanayaa sida aan hadda u arko. Cali maalintii loo magacaabay xilkan waaxda caafimaadka booliiska ilaa iyo maantay waxaa lagu hayaa weeraro isdaba joog ah. Arrintaana waxaa ku jiro mataqaanaa oo farqodan tahay rag asaga ka hooseeya iyo rag booska isku rabay oo markii hore rajaynaya booska in loo magacaabo. Markii madaxweynaha iyo wasaaraha koley ka timid xaggaas magacaabista taliyaha ciidanka na Cali waxaa la go'aansaday in si lagu khaariji lahay falkii lagala, ma garatay?
Waa gartay. Marka waxaa leedahay markii uu agoonta joogay target ma ahayn maa leedahay? Marka hadda markii horeba booliisku u shaqaynayay, maxaa dhifaran haddii la taargareeyo mar walba ciidanka ninkan dowladdu ka tirsan yahay? Maxaa dhifaran markuu agoonta u joogay hadda markii meeshaan la magacaabay?
Niyo horta Cali hore booliiska ugu jiray, maanta nin mataqaanaa xil cusub loo magacaabo waddanka ku cusub maahan, nin la wada yaqaano oo waddanka joogay waaye. Muddooyinkii hore mataqaanaa Cali Al-Shabaab hadda horta kulle ma daylahin, laakiin aa ku jirta, ma garatay?
Waa gartay.
Maanta waxaa loo weerarayo oo loo ataagayo oo weerarka iyo xoogga iyo in qaraxiisi iyo baabuurkii wata iyo waddadu maraayo la fududeeyo keentay waa xilka cusub oo loo magacaabo, ma garatay?
Laakiin qaraxii hore waxaan ugu maqaalaa inay Al-Shabaab sheegteen in ay ku dileen saraakiil ciidan ka mid ah ama uu ka badbaaday Cali, laakiin istaafkiisii ay dileen ayay sheegeen. Marka kan muxuu uga bedelan yahay?
Al-Shabaab waa dad caloolshaqaystayaal la soo kiraysto oo loo fududeeyo qofkii la rabo in layska hor wareejiyo. Mataqaanaa laacibkan yidhaha laacib laga qaraaban karin waaye oo dhankaas daacadu ka yahay la yidhaahdo. Isla markii macnaha waxa waaye Al-Shabaab iyadoo walba dad daynaynin haddana waa loo fududeynaya, ma garatay? Waxaa leeyahay ninkii waa nala shaqeynaya, saa kudilaysa aan nala shaqeynaynaayo, wada hebel maraa, saacad hebel xafiiska baxa, saacad hebel xafiiska soo gala, saacad hebel meeshaas maraa. Waa maxay ujeedada kaga xiran Al-Shabaab markuu Cali uu noqday mataqaanaa wasaaradda taliska caafimaadka, markuu noqday ciidanka booliiska Soomaaliyeed? Yani sababtu maxay tahay sida gaarka ee loogu raasanayo? Waa rag meesha joogay oo lacag iyo hunguri uga bartay, tuugo iyo musuqmaasuq ka waday. Markii meeshii la yimidna si aan wixii loo fahmin iyo wixii meesha ka socdo si aysan usii socdaan.
Codkiisa si fiican aan fahmaysin aan umalaynaya. Qofkii codka uu ka gaaban yahay waa gaaban yahay yidhahdo, hadduu dheer yahayna uu dheer yahay. Marka Cabdinaasir, waxaan ku weydiinayaa, waxaan ugu maqaalaa oo dad goob jooga ay noo sheegeen in mas-uuliyiin waddadaas ay gudbeen saacado ka hor, qaraxana uu ku aasnaa.
Koleyba Cali baabuurka lagu yaqaana xataa muuna wadanin, baabuur cusub watay yaa sheegay.
Waa gartay.
Saarkadiisii yaa sheegay. Waxaan wax mataqaanaa ka dhex baxaya qeyba asaga raba inay meesha ka wareejiyaan waaye, dad raba inay asaga meesha ka wareejiyaan, dad u baahan waaye, ma garatay?
Hadda ma waxaad leedahay Cali Gaab markuu meesha tegey waxyaabo uu ku arkay musuq maasuqa, dad markii meesha la keenay ninkan ka naxay oo meesha loo soo magacaabay, meeshii dad jooga u cuntami waayey? Marka waxaad leedahay sidaasaa Cali taargetkiisa shalay iyo maanta u yahayba?
Cali shalay iyo maanta waxaa loo ogaansanaya waa arrinta mataqaanaa taargetkiisa ah. Wixii meeshaa ka socon jirin siduusuuna u ogaanin, waayo waa ku cusub yahay, xilkuu la wareegayaa, xisaabaadkii la wareegayaa, caafimaadkii la wareegayaa, wax walbuu la wareegayaa, qorshihii wax ku socdeen la wareegayaa. Yani in waxaa la ogyahay nin daacada u yahay oo ay ka go'an tahay boolisnimada iyo daljaceelka, ma garatay?
Waa gartay. Marka waxaad leedahay haddii meeshaas la geeyo dad ka hanaaqsan waaye, Cali laakiin taliyo la yaqaano oo firfircoonoo dowladihii hore wax ka qabto waay.
Laakiin Al-Shabaab waa loo fududeeyaa. Calina ma ogaan karaan xilliguu baxayo iyo xilliguu soo galaya. Waa nin askari, waa nin khibrad badan leh, waa nin uu yaqaano waddaduu maraayo iyo meeshuu maraayo iyo saacadduu maraayo.
Waa gartay.
Marka waa dad fududeynaya ayaa jira oo taliska dhex fadhiya oo boolis ku dhex jira oo xerada jooga oo mataqaanaa haddana baaritaana ku socdo. Insha Allahna mar dhow waxaan rajeynayaa inay xabsiga wadageli doonaan. Mataqaana arrintaas kolley waa lagu jira, hadda howlgal fiicana ka socda.
Cali marka gaarigii oo meelood lagu qarxiyey miyuu watay? Sidee lagu aqooday Cali gaariga u wato? Ma gaarigii weli qaraxii maa ka muuqda oo waxaa la yidhi gaariga meelood la qarxiyey ninka ka badbaado waaye, mise gaari cusub oo booliiska? Maxaad noo xaqiijin kartaa?
Gaari cusub watay Cali. Gaarigan gaari hore loo yaqaana maahan, gaari lagu yaqaanana maahan. Baabuurkiisii wuu burburay, baabuurkiisii hore rajo badan ma lahayn, laakiin baabuur cusub ayuu qaatay. Baabuurka cusub isla markiina waa la bixiyey, ma garatay?
Waa gartay.
Waana wax xerada ka socda iyo booliiska meesha joogay oo taliska ku-xigeenkii iyo wixii hore dad ku jiray meesha le waa mahane wax dheeraad oo mataqaanaa hadda banaanka ka yimid iyo nimankan lagu shaqaysto oo mataqaanaa la yidhahdo qofkii laiska wareejinayo la yidhahdo mataqaana adigu diinta ugu soo gambadayay kaalaya khaarijiye.
Adiga saakay taliyaha moo tagto, caafimaadkiisii wax dhaawaca ma ku yaalaa? Ma fiyow yahay? Maxaad dadka u caddayn kartaa inuu 100% isu wax dhaawac soo gaarin?
Taliyaha iyo ciidankiisa intaba alxamdulilah way fiicaya oona caafimaad qabaa 100%. Meel amnigiisa ku sugan joogaa, wax ka hadlaysana ma lahan.
Maxaad noo caddayn kartaa? Wararkana soo sheegay waxay leeyihiin Cali ka hor intuusan waddada gudbin baabuur iyo mas-uuliyiin oo xataa baabuur staff saariyina gudbaysay, gaarigan Cali Gaab ayaa taargetka ragga u ahaa. Maxaad dadka u xaqiijin kartaa inay arrimahaasi jiraan?
Nina waxaan kuu sheegaa, ninkan horey yani taarkad muuqda umuunan hayn. Cali magaalada wuu joogi jiray, xeelal badan oo kasoo qabtay, taliyo ciidan uu soo maray gobolka Banaadir, wuxuu soo maray taliyo traafikada, yani hoole u yaqaani, nin la yaqaan oo mataqaana maanta la baranayo ma nin cusub maanta la baranayo maahan. Laakiin waxa waaye wax hadda culayska soo saaray oo culayska hadda lagu weerarayo wada waxa waaye xilkan loo magacaabay cusub iyo rag raba inay booskaas sidii wax ugu cuni lahaayeen uga juubisan lahaayeen oo nin daacad ah aan laga rabin waayo.
Marka waxaad leedahay meesha la geeyaba meel oo musuq maasuq iyo balaayaba marka horeba ka jirtay ayay ciidanka booliiska ay caddaynayaan. Marka ninkan la geeyana isbeddelkaas ayaa ninkan saameyn ku yeeshay.
Halkaas waa meel kale maaha. Ninkan waxa loo taarkareysanayo isbeddelkaas cusub waaye oo mataqaana leeyahay amuu ninkan hadduu feelashii ilan waxa walba uu baaraya. Ninkan waa nin aqoon leh, waa nin wixii loo dhiibo lagu aamini jiray, waa nin aamino looga bartay. Yani nin tuuga oo musuq maasuq yaqaana hadduu yahay waa hore la arki lahaa, laakiin waxaa lagu yahay nin daacada oo mataqaana nadiif ah oo wadani ah oo mataqaanaa ka dalka iyo dadka intaas aan dalka meel looga bixin oo amniga wax ka sugaayo inuu yahay looga yahay maganta.
Maxaa ka jira rag maadaama isaga meesha la keenay, dadku waxay sheegaan in booska la iska disho. Ma laga yaabaa ragga isaga qaraabi yihiin inay laga yaabo inay laftigooda ay meshiga ku jiraan?
Walaalo, wax walba filo bini aadamka mataqaanaa baasha siyaasadda saaxiib lagumaha, ma garatay?
Waa garta.
Walaalnimada marka siyaasadda, laakiin waxaa waaye markii meesha lacag iyo soo gashay adduunyo iyo nin xalaal doonaya iyo nin xaaraam doonaya isku mid maaha, ma garatay?
Waa garta.
Marka Calina maaha nin jecel musuqmaasuq, maaha nin jecel, nin waxa waaye jecel sharaftiisa iyo karaamadiisa, isagoo baahan oo ciidanka booliiska lacag qaadan joogay dalka u tirinayay, laamiga taagnaa, 4 saac qoraxa taagnaa waay, ma garatay?
Waa mahadsantahay. Yaa sheegay gaariga noocaasi inuu wato?
Booliiska meesha kuwa ka shaqeeya meesha warbixinta waxaa bixiyay gudaha dadka ka jooga, wax banaanka warbixin ka yimaada ma lahan.
Waa gartay, oo gaariga noocaasi inuu qaatay ja already nimanka Al-Shabaabka waaba loo gudbiyaba.
Cad eh inuu noocaas tarkiis tahay inay halkaas soo marayo, inuu sacad hiblaayo sacad hiblaayo u bixi doono, markuu dhaqaaqayo waddada ku baxay, inta waa la ogaaday, ma garatay?
Sidee marka nimanka maadaama aad noo xaqiijisay dad goob joogana ay sheegeen in baabuur hore oo mas-uuliyiin ay waddada gudubtay inta gaariga Caligaab aan la qarxin, ma ragga gaariga tilmaamtiisii iyo meesha uu marayo iyo ragga qaraxa wada oo hormuudka ragga isku xiranaa jira ma leedahay?
Waa group dhan, shabakad dhan oo dhisan waay.
Waa gartay.
Shabakad dhan oo dhisan oo waxa waaye mataqaanaa afarta koona ka dhisan oo loogu talagalay meeshaas si xogada cun lahaayeen ninkaan loo qaarji lahay, ma garan?
Waa gartay. Marka ma is leedahay Caligaab meesha la geeyey laftigeeda waa meel aada khatar u ah, maadaama hadda weerar uu ku yahay? Miyaysan u baahan meeshiisii agoonta iyo meel lagu weerari jira maahayne?
Raalliho waxay walaalkii haddii.
Meesha aysan ahayn meel wax badan oo dhibaato ah iyo musuqmaasuq iyo guri badan uusan ka jirin. Yani waxaa ku cad Cali hore xilal badan usoo qabtay, meeluhu uu joogana yani waxaa ku cad inaysan meelo naf la ahayn oo mataqaanaa yani wax laga heli jirin tahay, meeshaana loo ordaayo in nin daacada laga ilaaliyo, ma garatay?
Waa gartay.
Marka waxaa la diidan yahay nin daacad ah meesha inuu soo fadhiisto oo dad dhan ay hunguri goy doona markuu nin daacada yimaado, ma garato, sida Cali oo kale ah.
Waa gartay. Cali Gaab, marka meesha agoonta iyo meesha hadda hogaanka caafimaadka booliiska loo magacaabay, waxaad leedahay waa meel xuquuqda booliiska Soomaaliyeed ku maqnayd oo ciidanka oo kale caafimaad heli jirin, oo ninka askarigaay oo kale hadduu dhaawacmo xataa aan war laga hayn. Marka waxyaabahaasoo dhan iyo lacagahooda iyo la qaadan jiray, marka meesha la geeyaba waa meel very dangerous ah, dadku caddaynaysaa. Cali Gaab, ma is leedahay agoonta u fiicneed?
100%, waayo agoonta waxa waaye lama weerari jirin, wax lagama cuni jirin. Dad waxa waaye mataqaanaa daacad markii hore ahay hayay, kadibna Cali oo daacada loo dhiibay, meel daacad ku socotay heed, ma garata? Laakiin meesha markii hore waxaa joogay dad yani waxaa lunsadaa meeqa askari oo lugaha go-an oo dhaawacaya Xamarka dhex qaylineeda ku dhibaataysan. Waxaa la og yahay hadduu Cali uu meesha
Meeshaas marka muxuu ka doonay meel oo booliiskii oo adaweyd maalinood inaan soo bandhignay wiil gacaniga lu go'day, Cabdinaasir waxay meel wiil aad arkaysay qarax meel loogu xiray fadhiya oo daryeel waayey oo wax u taga la waayey, xataa taliska booliiska u booqan, askar badan oo xanuunsan oo weli aan xataa daryeel caafimaad helin, oo waxaasoo dhan in lacagahooda lunsado oo booliiska caafimaadkii daawadii loo keenay xataa suuqyada magaalada Muqdisho lagu gato. Meel caafimaadkiisa taliyaha very dangerous u ah miyaysan hayn? Miyaan haddaad beeshiisa tihiin taliyaha kala baxdin meesha?
Horta taliyaha dowladda u shaqeeyaa, dowladduna meesha u magacaada u tegayaa, beel uma shaqeeyo, dowladda u shaqeeyaa ninkan. Dowladda haddii u magacaada xilkan, waxay dowladda ku aamintay waa kalsooni iyo aaminaad.
Dowladdii hadday meel very dangerous geysana?
Dee very dangerous kasi waddanka very dangerous uu wada yahay, waddanka khatar uu wada yahay, laakiin haddana Cali waxaa loogu dhiibay daacadnimadiisa waa. Marka dad ka xun daacadnimadiisa ayaa weeraraya.
Hadda maya, waa run, dad ka xun waaye. Meesha la geeyna waa meel lacagta booliiska daawadiisa lagu lunsado, askariga dhaawacana xuquuqdiisii ku lunto, waa hogaanka caafimaadka ee booliiska sida aan wararka ku helnay. Marka meel aad u daran miyaysan ahayn oo dadka jooga xataa isku qanci doonin? Laga yaaba in uu xog ka bixiyo booliiska qaar kamida, uu yidhahdo lacagahaas oo bilihii ugu dambeeyey lacagihii booliiska soo gaaray caafimaadkooda lamana hayo, daawadaasna lama hayo.
Waa midda laga baqaayo loo dilayo inuu sheegaba, midda uu ka baq oo mataqaanaa oo ay ka baqayaan u weerarayaan Cali waa midaas inuu soo shaac bixiyo oo dhaho mataqaanaa meesha musuqmaasuq ku jira, intaasoo lacaga hortayaal dhacay, intaasoo wax ka maqan yihiin. Waxyaalaha uu ka baqaayo Cali oo laga baqaayo inuu sheegay kamid tahay, ma garata?
Sug, muxuu yidhi Cali Gaab? Waxaa loo weeraray oo aan dagaalkii dhex maray ma Marxaan iyo Saleemaan. War meesha waxaas ma yaalaa naga tag. Marka waxaa leedahay hadda marka taliyaha markii labaad miyaysan ahayn, mar saddexaad ma is leedahay taliyaha?
Bishaan gudaheeda intii lagu jiray in meeshaan waana markii maalintii la magacaabay ilaa iyo maanta ka dhexda waya, ma garatay?
Maalintii la magacaabay ilaa hadda taliyaha hadduu meel booqdaba oo qarax meel loogu xirayo oo meeshuu tagaba xoog laga bixinayo.
Weli si fiican oo rasmi ah xafiiskii lama wareegin oo warqadihii iyo hooshii gacantiisa ma soo gelin. Maalmihii soo geli lahayn maalmihii la weeraro waayey. Niyo haddana shiraan gelayaa, kheyr badan kuu rajeynaya insha Allah. Calina waxaa leeyahay cadowga wax kama qaadi doono, ciidan waardiye oo xoog leh ka dhashay, wuuna heli doonaa ciidan intaa ka badan.
Maya, waa ognahay, waa mahadsan tahay, laakiin adoo hal mar noogu soo gabagabeynaya, haddii marka taliyihii meel walba uu tago uu caafimaadkii ama hogaankii caafimaadka booliiska u baarayo, xeraduu tagaba hadduu markuu cabaar ka baxaba qarax lala beeganayo, miyaadan taliyaha maxaa dadka u sheegaysaa? Taliyaha markii labaad oo mar saddexaadna aysan khatar ku tahay in aysan nimankan mar labaad saddex xataa hadduu midda koowaad ka badbaado, midda labaadna uu iska badbaadayn, micnaha labo.
Horta taliyaha waqti uu leeyahay, maalina Ilaahay ajashiisa qoray maan dhaafaya maalintaas, waxna ka qaadi maayaan cadowna, wax ka qaadi maayaan insha Allah. Nin Ilaahay ku xiran oo tukado ilo salaada waaye, mataqaanaa waxbana kama qaadayaan. Asagana markasta wuxuu Allihii abuurtuu ku kalsoon oo tala saartay, waxna ma kama cunayaan, ma garatay?
Waa mahadsan tahay. Marka maxaa dowladda Soomaaliya fariin uga faray meeshaan?
Dowladda waxaan leeyahay waan taageersanahay, waa inay baaraan dadka meesha jooga, ayna musuqmaasuqa jiro ogaadaan iyo dadka wax fududeynaya.